Tan iyo intii uu xilka la wareegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu qaaday saddex tallaabo oo si weyn u bedelay jihadii ay Somaliland u socotay. Haddaba maxay yihiin dadaalada midho-dhalay intii uu majaraha hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland maanta ka muuqda? Saddex ka mid ah tallaabooyinka tamaragalka noqday oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu saameynta badnaa muddada 10-ka bilood ah ee uu ku guulaystay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Taxanaha Somaliland iyo hayaanka qori isu dhiibka ah ayaa ku abtirsanaya in ka badan 35 sannadood. Madaxweyne kastaabana sadarrada taariikhda waxa uu kaga tagaa tallaabooyin uu hore u qaaday iyo dhaliilo ku gedaanaa xilligii uu talada joogay, iyadoo madaxweynaha Somaliland ee haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu joogo muddo 10 bilood oo keliya, dad badanina ay saluugsan yihiin qaabka iyo qorshaha uu wax u wado, halka ay dad kaloo badanina la dhacsan yihiin oo u arkayaan inuu yahay madaxweynihii ugu hoggaanka wanaagsanaa intii ay Somaliland jirtay. Aragtida xorta ah ee uu qof waliba gaarkiisa u leeyahay iyo inaanu maanku noqon mid isku mid ah ayaa ah mid ka mid ah sunnaha nolosha bini'aadamka. Balse waxaa jira tallaabooyin laysku raacsan yahay oo uu qaaday madaxweynuhu muddadaasi 7da bilood ah, kuwaasi oo ay dadku dhinaca wanaagsan ka wada arkaan. Tallaabada koowaad ee uu qaaday madaxweyne Ciro oo noqotay kuwii ugu saameynta badnaana waa dhismaha ciidan awood badan oo ay Somaliland yeelato oo uu markiiba u qalab qaatay. Waxaana uu kaga guulaystay arrintaasi saddex qodob oo si weyn horumar ugu samayn doona ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ka koowaadna waa qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa oo haatan iyadoo ciidamo militari ah ay yihiin, sidoo kalena tababaro la siiyey ay ku noqon doonaan furimahoodii iyo fadhiisimada ciidamada militariga ah ee Somaliland. Lambar 2, daryeelka ciidamada iyo kor u qaadidda mushaharkooda ayaa iyaduna ahayd mid kale oo uu madaxweynuhu hore u ballan qaaday muddo 10 bilood gudahoodana kaga dhabeeyey, taasi oo hadda si habsami leh u socota. Lambar 3, tirakoobka iyo in ciidamada boolisku ay ku shaqeeyaan nidaamka dhijitaalka ah baadhistoodu oo dhowaan laga hirgelin doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. In ciidamada la tirakoobo warbixino fara badan oo hore ayaynu kusoo qaadanay, balse in si dhijitaal ah ama casriya ay wax u baadhaan ciidamada boolisku ayaa ah tallaabo kale oo aanay Somaliland hore u haysan, waana mid wax badan ka bedeli doonta baadhista dembiyada iyo kaydintooda, maadaama oo dhulka Soomaalida badiba laga isticmaalo buug, kaasi oo gebi ahaanba caqabad ku ahaa baadhista dembiyada iyo shaqadan ciidamada nabadgelyadu ay hayaan. Waxay noqonaysaa tallaabadii ugu saameynta badnayd ee madaxweynuhu uu dhinaca u qaaday ciidamada, iyadoo ay jiraan tallaabooyin kale oo laga sugayo inuu madaxweynuhu qaado muddo xileedkiisa oo hadda ay ka dhiman tahay 4 sannadood iyo 2 bilood. Lambar 2, nabadgelyada magaalada Ceeri Gaabo oo qorshayaal kala duwan ay u martay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa in dhowaan halkaasi lagu soo gebagabeeyo, iyada oo madaxweynuhu uu soo xidhi doono. Inkasta oo dad badani ay saluugsan yihiin amase u arkaan in aanay ahayn mid loo maray waddadii ay ahayd in loo maro oo nabadgelyada Ceerigaabo ay wax ka dhiman yihiin, hase yeeshee waa tallaabo kale oo saameyn leh oo uu ku guulaystay madaxweynuhu deegaanka bariga fog ee Sanaag inay Somaliland nabad la qaataan, sida oo kalena geyigooda uu ka babado calanka tawxiid keliya ayaa iyaduna noqonaysa mid kale oo Somaliland ay lumisay sannadihii ugu dambeeyey, balse madaxweynuhu uu haatan ku guulaystay, iyada oo siyaasadda xukuumaddiisuna ay meelo fara badan martay. Heshiiskii maamul goboleedka Puntland, tallaabooyin tiro badan iyo isku dayo kadib ayaa nabadgelyada dhowaan lagu soo afjari doonaa magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolkaasi. Arrinta kale ee ugu saameynta badan ayaa ah mid weli socota oo lagu qiimeyn doono madaxweynaha marka muddo-xileedkiisu uu dhodhowaado, waana mashaariicda tirada badan ee uu ka fulinayo degmooyinka, tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo la qiimeyn doono marka muddo-xileedku uu wakhti badani ku darsamo, maadaama oo haatan aan la ogeyn mashaariicdaasi inay dhammaan doonto iyo in ay iyadoo qabyo ah muddo-xileedka madaxweynuhu dhammaan doono. Balse waa tallaabo kale oo taariikhda geli doonta haddii dhinaca la filayo ay u dhacdo, kaasi oo ah in mashaariicdaasi uu madaxweynuhu wada dhammaystiro. Way jiraan arrimo badan oo lagu dhaliilayo xukuumadda madaxweyne Ciro, balse saddexdan arrimood ayaa ah kuwa ay ku guulaysatay muddadaasi 10-ka bilood.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.